الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. البراء بن مالك الأنصاري geeka dersiga mayba ka saabsanya tarjamadii ama siiradii saxaabigii la eraay Albaraa ibnu Malik Alansaari wal ka mid ah. Laa tuwalluu albaraa'a, laa tuwalluu inin dhiibten oo albaraa'a baraa inin dhiibten jeyshan ciidan oo min juyuushi lmuslimiina oo ciidamada muslimiinta ka mid ah, makhaafata an yuhlika obsalo ka obsado inuusa helaaga jundahu ciidan shay biiqdaamihi geesanimadiis igalowsha isoo ka helaaga daraadiye. Baraa ibnu Maalik ciidan aylan dhiibnay oo amiir aylan kuwaalnay ay eray Cumar ibnu Khadaab lan geesanimadiis la kiyaabi ahaay ciidankii usilan dhiiba gadaal hanignaqadaan oo welilay ka galaayaan. Kaana may haayay Baraa ibnu Maalik ashcasa lan adban ahaay oo akbara booraysan ahaay, yacni tintis shanleeyow iyo dhaahiyow badan ma lahayna, jirshayna saas oo kale dhigow iyo dhaahyow badan ma lahayn. Da'iila aljismi lan jir yar ahaay oo weed ah, macruuqa alcadmi lan laf higin ahaay oo yacni laftamayba buuyey hiliba buuye lafaagi hilibka buuyey ma lahayne lan laf i maqaar laysku duubi yahay. Taqtaximuhu mayba sidhib'e ka fiiriyaasay caynu raa'iihi lanka aragaw ilis sidhib'e waa ka fiiriyaas. Tuma markii aragda kadibna taswaru jeedsadaasi oo eeladaasi canhu usahejay iswiraaran eelasha, yacni lankahoba laf iyo maqaar laysku duubi eh use eyi oo caati zaa'id ayi waliba handho eedman fiiri koran sir xoola oo kale xoolahoba neefka isu buurinya oo isa caylinya waliba waxaa handho karaahaysadaayaan handhoha jiidide, laakiin hoob USA caate iyo lafi maqaar aye hindho walyo karahaayan male hoobaad ila ku qobataada ilaama isla markiiba hanaqadaas. Bara ibni Maalik radia allahu tacaala canhu muuqaal dhiyeysaas ahay. Kaana may bahaaye ashcasa koo adban ahaaye akbara oo booraysan, da'iila aljismi koo jir yar ahaay, macruuqa alcadmi koo laf higan ahaay. Taqtaximuhu mayba sidhibe ka fiiriyaasay caynu raa'iihi lanka aragaw ilis. Uma markii aragda kadibna taswaru eeladaasi ili canhu barahaje eeladaasi iswiraaran eelashiya eeladaasi. Walaakinahu saas haatee maca daalika intaasay ojartalalaqaba muuqaalkaas oo saas aya ojartalalaqaba qatala mayba dilay Bara ibnu Maalik 100 min almushrikiina 100 gaalada ka mid a waa dili sakadilihaa mubaarazata nisbaho waxdaw shaleedis intaha surun gaal USA hambahi boqola dili cadda oo lakugudub lisku dhaafa can aladiina haani ama cadda an hayna can aladiina haani qatalahum baraa USA dili fii khimaari almacaariki dagaalada dhatiyo maca almuxaaribiina dadka dagaalamayan usoo la socda dadkii gaalada USA diliya oo lanka darna mubaarasada intii USA gaala hambatay isu qoorto dhow boqola haaya. Markuu haddii lanka mubaarasa boqolka dili usoo dagaalamo xarbaga laka jara wala la dili may tiri kor bimacna wali tiri kor ma ahay. Inahu uslankuun weli maqaajeemay sheegna wasfijiye laka jara. Inahu USA alkamiyu lankii geesiga haayo, albaasilu libaaka haay, almiqdaamu oo dhiirinaayo, alkamiy oo may la erayaha alladii laa yaxiidu can qirnih lanka lanku USA fajay eh hoobaha kotoos unku wareegadaan walaa yaruuqu can shayna may la eray kamiy la eray, yacni lan geesanimadiis geesanimo dhaaftiyo kamiga. Akmaana way ka jamciye Culimada qaar ad kumaada laka jamciyeena jara, laakiin kumaad inta badan ma eraayaana, kaaminga jamciya naqade. Alkamiyu lanki geesiga hayo oo weli ma eraayaana kamiga mayl eray lanka oo dadka liliidan ku wareegadaane, dadka oo geesiyaalka lay weydiisado lanka kas kamiga la era. Albasil oo libaaka ah, almiqdaamu oo dhiirin, miqdaamkan waliba lanka oo meelo oo laka obsadow taxsiin badan oo miqdaam la era. Sideeda kelima bimaana alkami, albaasil, almiqdaam geesinimo lay ka tarjumahay. Alladii lankaas oo kataba qoray Alfaaruuqu Cumar bn Khadaab Alfaaruuq bisha'nihi xaaldi iyo shaanija in qori ilaa cumaalihi dadka caamiliintiis ah fil aafaaqi jihooyinka jara, dadkii jabhadaadkii oo markaas jareen, jabhaadkii markaas jareen oo jihooyinka jareen, yaa Cumar mayban qoray allaa yuwalluuhu iniyo inin dhiibna Baraa calaa jeyshin ciidan oo min juyuushi lmuslimiina ciidamada muslimiinta ka mid ah, khawfan obsalo ka obsadow min an yuhlikahum inuusa helaaga ciidankaas biiqdaamihi geesinimadiisu iska helaaga. Cumar may qoray Baraa ay ciidan lan dhiibnay, waayo usu way galeen ogsima waxa naqade makasow intiba gaal bartiis muuqato isu socdeele. Inahu lankun oo la sheegahay Albaraa ibni Malik Alansaariyu, Baraa ibni Malik Alansaari akhuu Anas ibni Malik, Anas ibni Malik walaalshayu, Anaskaas oo khaadimi Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaadim yahaaye. Sheekha ma eray: walow ruxtu haddii ana baha astaqsii anoo ha koobow laka ada hakin koobow akhbaara butuulaati Albaraa ibni Malik, Baraa ibni Malik geesinimadiis warardhi haddii ana koy ha koob ana igala, lataala alkalaamu hadalka badada lahaay, wadaaqa almaqaamu kitaabkana yaraada lahay, meelaka qoroba la waayo lahay, maqaamkana ciriiriya naqada lahay. Saas daraaddeed may leeyahay butuulaadka Baraa ibnu Maalik dhammaantiye mahatiri koobo koro oo mahawada koobo koro. Lidaa sidaas daraadiya maadaama warkana dheeradow maqaamkana ciriiri naqadow, ra'aytu mayba aragay an acrida laka in aan hakiin bandhika qisatan waaxida, hal sheeka ama hal qisa oo min qisasi butuulaatihi oo geesinimadii Baraa sheekooyin sheeko ka mid ini hakiin bandhikayo aragay. Wahiya qisadun tan ee yatumbiika kinka waramaasa camaa cadaaha walayha ka heri tan kasiye taasaan ka qiyaas qaadaas. Tabda'u bilaawadaas haadihi alqisatu qisadun tan ee mundu saacaati aluulaa laha ku bilaawo saacadoodii hora liwafaati nabiyi alkariim sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay geeridiis saacadoodii hora yaha bilaawadaas, iyo waltixaaqihi rasuulka haleelowjay sala allahu alayhi wasalam birafiiqi alaclaa USA halaala, xaysu meel oo dafiqad gudagallay qabaa'ilu alcarab qabaa'ili carbeed takhruju iniya bata min diin illaahi ilaahay diintisiya kubata afwaajan iyo oo kox kox eta. Qabaa'ili carbeed oo rasuulka nololis diintaha galle iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hoob USA dhimid iyo mayba gudagalle ini hatina koox koox on ridaawan, kamaa dakhalat sii hangallay fii hada diini diintuntan aya hanka gallay afwaajan iyo oo kox koox yeeta, xataa lam yabqa ilaa hanka herna cala alislaami islaamnimada ilaa ahlu Makkata waalmadiinata waataa'if, reer Maka iyo reer Madiina, reer Daa'if, iyo wa jamaacaatun mutafariqa huna wa hunaaka, iyo jamaacaad oo kashaldeedsan inti i hoga miman dadna eh habata allaahu Ilaahay sugay quluubahum quluubtiyo cala aliimaani ku sugay. Inti kale jasiirat alcarab dadki roogeen may naqdeen qaar oo murtadiin toos ee naqdeen iyo qaar iyo tawaqufeen dadku hadda ridaawey dadka islaamka ka heri hoobay istaabadaan meeli laka adkaado wa aragaanay dadki adkaado la jaraana eren, iyo qaar oo islaamka qeybna ogolaadeen qeybna diideen dadkii maani zakaadka oo kale saasa naqda dadkii islaamnimada ka heri qeyb yar ahay. Samada ay sugnaaday Asidiiqu Abubakar radia allaahu canhu ridwaan ullaahi calayhi, ilaahay raalahanshiis kordhiya haata, lihadihi alfitnati fitnadun tan eh oo fitnatu ridda yan sugnaaday, fitnadaas almudamirati walbaabi'iyaasi dadka diintiyo iyo iimaansho baabi'iyaasi Alcamyaa, fitnadaas oo hindhalaantahayti ya Abubakar an sugnaadi. Sumuuda aljibaali, sugnaanto buuro, buurogaas oo arraasiyaati dhulkula qotomiyey oo sugnaayeen si in sugnaadayaan ya Abubakar fitnadaas hortiya in surumi. Wajahaza Abubakar mayba diyaariyey min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii ansaarta hijo mayba diyaariyey Abubakar 11 jeyshan, 12 ciidan yaa diyaariyey Abubakar. Wa caqada mayba gunuday oo hiray liqaadati haadihi aljuyuush, hogaamiyaalka ciidamadunga mayban hiray Abubakar 11 liwaa'an, 12 raayadood ama 11 calan yaa ridi. Wajahaza mayba diyaariyey Abubakar min almuhaajiriina waalansaar 11 jeyshan, 11 ciidanga diyaari. Wa caqada mayba gunuday liqaadati haadihi aljuyuush, ciidamadun tan ee hogaamiyaalshaya mayban gunuday 11 liwaa'an, 11 calan ama raaya yan gunudi. Wadafaca dhiibi Abubakar bihim, quwaadaasaan dhiibi fii arjaa'i jaziirati alcarab, ee jasiirada carabeed daafaheeda dhammaantiye ya an shal diri. Wadafaca mayba diray Abubakar bihim dadkun qaadada ah oo hogaamiyaalka ee ciidamada la dhiibay mayba an shal diray fii arjaa'i jaziirati alcarab, jaziirat alcarab dhiniyaalsha iyo jihooyinsha waan diri. Ma indiri? Liyuciiduu si hangnagaan almurtadiina, dadki ridaawi oo islaamnimada ka bahiyo hankanagaan ilaa sabiili alhudaa waalxaqi, jidka hanuunka xaqiyo hankanagaan. Waliyaxmiluu si unkuhumbaaran almunxarifiina, dadki iiladay oo islaamnimadii iyo tubti toosanaayta ka iiladi oyo unkuhumbaaran cala aljaadati, jidki toosanaay oo maylka kuu baaray tuuq i bariya may bixaddi sayfi, seefta afdhilka kuhumbaar kakasta ridaawe seefta madaga lansaara ilaa yoo aragan islaamka awoodis markaas wax kakanagada. Abubakar radia allahu tacaala canhu dad badan la yaabanaayeen markii in badan ka mid ee carabtiyo ridaaweyn. Abubakarna radia allahu tacaala canhu may bahaayey markii hore lan eed ang naxris badan ahay, laakiin xilligaas lama mowqifba mowqifkii rasuulka markii USA dhimidi sala allahu alayhi wasalam oo saxaabada intiyo badan iyo wareereen, Abubakar radia allahu tacaala canhu liquwati iimaanihi wa kasrati daacaatihi wa kamaali caqlihi mayba naqday sabab inay dadka muslimiinta markaas islaamnimadii inuu ka fidnaawo usukusugo oo markaas deysho dadka naada rasuulka nama helan kusan ka jeliyahayd. Tanna saas oo kale markii rasuulka la obsaday sala allahu alayhi wasalam oo dad fara badan carbeed yo ridaaweyn iyo oo tawxiidkana qaar yo sheegeen laa ilaaha ila allah, Abubakar radia allahu tacaala canhu mayba go'aansaday inuusan la dagaalamo. Ilaa Cumar us era Abubakarow dadka laa ilaaha ila allahu ballayiina san la dagaalamaas. Rasuulkan us eri umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah faidaa qaaluuha casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam. Dadkii tawxiidka ballakooyanaysa kala dagaalamaas yaa Cumar eri. Abubakar mare wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Mere ilaahay ka dhaaraday lankii salaadi iyo zakada shal saar la dagaalame. Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu ya'duunahu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam laqaataltum calayhi. Xataa hadago neefka zakada markii ha qaadeen rasuulka insheeneen hadagii ha ka hiri jireen hooba hadagaas lay ha ku taban hadagaas daraadis aan la dagaalama Abubakar. Cumar radia allahu tacaala canhu markii dambe may ogaaday Abubakar radia allahu tacaala canhu mowqif je inuusa sax eeye waana karahay dadkii islaamka kubehen dhammaanteen islaamka laa ka naqay. Wa kaana may bahayey aqwa almurtadiina ba'san, han ridaaweyn dadka inka baas daron aqwa almurtadiina, murtadiinta xanka xoog badan ba'san awood ahaan ama adeeg ahaan iyo akharahum ba'san wa akharahum cadadan hanka tira badan ay haayeena Banu Xaniifata. Wa kaana may bahaayey aqwa almurtadiina, murtadiinta xanka xoog badan ba'san dagaal ahaan iyo akharahum hanka badan cadadan tira ay haayeena Banu Xaniifa. Banu Xaniifa qoladaas oo ah asxaabu Musaylamata alkadaab, Musaylamatu alkadaab lanki la eraay beenlowkii nabanimada sheegadaay reerjey Banu Xaniifa qoladoo la ero ahay.
Markuun dad carab badan ay ridaawtay, Carabta qabaa'il qabaa'il ahayna, qabiilka anka dagaal adkaay, anka hub badanaay, anka tira badanaay, qolaba ma haytay Banu Xaniifa leero ahaay. Faqad ijtamaca mayba kulumay limusaylamata, Musaylama in kulumay, min qowmihi xaaliyo ka mid yihiin qowmshay iyo wa xulafaa'ihim, qowmshay dadka oo gaashaanbuurta lahaay, min qowmihi qowmshay Banu Xaniifa. Banu Xaniifa mayba jirtay qabaa'il kale oo sheegatay Banu Xaniifa laka tiriyaay, yaa mayba kulumay 40,000, 40,000 oo min ashidaa'i almuxaaribiin, dadka dagaalamayan haanka dordoron ah, 40,000 ciidan ah ya Banu Xaniifa ah yaa mayba ka gadaal safadeena Musaylamatu lkadaab. Musaylamatu lkadaabna markaas rasuulku shuruugiba nabanamo sheegadaay. Wa kaana may bahaayeen akharu haaulaa'i, han oo 40,000 intiyo badan may bahaayeena qad ittabacuuhu, haanu raxen ahaayeen Musaylama casabiyatan lahu, may an raheena cunsuriyad daraadiye, qabiilkaanoo ka tirsanyi daraadiye an raheen, casabiyatan lahu laa iimaanan bihi, man rana rumeeyow iyo is rumaysanyin Musaylama iniusa nabi eyaa oo runlow eyi man haysan. Faqad kaana bacduhum, qaarsho may bahaayena, yacni Banu Xaniifada qaar oo raacsan Musaylama qaar ka mid may haayeen, yaquulu haanu eraayan ahaayeen: ashhadu mayba markhaati ka ahaa anna Musaylamata kadaabun, Musaylama inuusa beenlow ayi ogsana, wa Muxamadan saadiqun, Nabilaahi Muxamed in runtiis ay ogsana. Hooba saasata may Muxamed ankii adaa ka kufriday Musaylama an la jarta mare, laakina kadaaba Rabiica, qabiilada Rabiica la ero beenlowshe yo axabu ilaynaa higaana lanka jeelan badani min saadiqi Mudara, qabiilada Mudar lankaya runka sheegay. Kadaabu Rabiicata waa Musaylama, saadiqu Mudarna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Maxamed markiisa abtirsada oo Mudar yaa ka dhiya mayleyina Musaylamo beenlow, Muxamedna runlow, laakiin mayba noo reeba haytee Muxamed inuuna rana qabiilkaana ma ebis. Hiya alqabaliya alqabiixa, cunsuriyadda hooba meelo deerta waliba lanka hindha tiraas, cunsuriyadda lanka hooba meelo deersida ina tiraas mayba naqdayahe lanqabi ah qabiilkaas wala uu suyada xaq iyo baadil ka garab surumow oo nfiiryaana iniyo xaq wadaan iniyo baadil wadaan nfiiryaana naqde. Taasina waliba in badan oo dad badan gaaloween walaa ka gaaloweeno, dad badan xaqa ka inxiraafeenna sababta sheentay iniyo ka inxiraafan. Qabaliyada islaamka ma qabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf qabaliya, markii ansaabta qaar ka mid oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka ka sheegay oo USA ka amaanay muhaajiriin iyo Ansaar, markii lan isticmaale qaabka qabaliyada oo kale, rasuulka salamiba ka tilmaamay inay walxun et. Markii dadkii muhaajiriinta iyo dadkii ansaareed maalin iyo oo dad meel la roogo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis meel roogaan oo khaswo ka jiraan, yaa mayba ciyaaray inagoo reer ansaareed eh iyo kookal muhaajiri ah. Markaasaa koojo kankela haraanto dabado dhowey, kiila haraantiya dadiyan qayleysidi oo ma erayhe yaa lalmuhaajiriin, kii kalena ansaaran qayleysidi. Lamadii qabiilo rasuulka lan sheegay calayhi salaatu wasalaam ma eray: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Jaahiliyadii iyo gaalnimadii dacwadii waa in isku weerasaana anin dhatin rooga. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inaha mumtina, dacwa aljaahiliya kutaba qurungaha. Ansaar iyo muhaajiriin qur-aanka Ilaahay ka sheegay subxaanahu watacaala amaane, laakiin markii lan isticmaale qaabkii Ilaahay inka tirgalay qaab an ahayna, rasuulka sal alla alayhi wasalam mayba ka tilmaamay iniya eta qurun. Qabiilka ee Ilaahay subxaanahu watacaala mansuubina inii dulmo iyo gardaro iyo baadil iska garabsan. Qabiilka Ilahay mayba anka tiragalay he yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu, ini liska kasa daraadiye. Wa ilaa lanka qabiilka ah isku dhaafa, aawkii ada ka dhali iyo kii ada kii la dhaladi kii ada dhali hoob iyo gaalnimo iyo iimaanka kadooradaan inaad kaberi naqato lakin ka baahanya.
Ilahina leeyahy subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Dadkii iimaanka lahow, aawateedin iyo walaalnigin ka dhikateen haano isin jeelin oo la hariirasan oo isin jeelin oo weli ka dhikadaasan, hoob iyo gaalnimada iimaankuyo ka dooradan. Haddii aawkii ada ka dhali, aawkii ada ka dhalay iyo kii ada kiila dhaladi laka eray, hoob iyo islaamkii iyo gaalnimadiiyo gaalnimada dooradaan hariiray laka eray, si qabiil adan ka hariiriyaas gaalnimo, taas mayba naqdaase aynin adee naqata lanka hondhoole ee naqata milanka baanya hoob lanka USA kafaana qabiil fulaan USA kafaana oo gaale ah, inaada kafaanta islaamka iyo iimaanka. Riwaayad qaara may buuriyaayana xilligii Nabilaahi Muusa calayhi salaam yaa lama qof Banu Israa'iil kamid ah waa inisfaanay. Kuwa ma eray ana may ahaa ina fulaan, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, ilaa mayba tiriyey toddoba fac wa tiri. Kii kaleen ma eray ana ibnu fulaanin, ana hebelow onojiye ahaa bisa sheeg awjihi bisa sheeg. Markaas mar awku naftiisa ma in sheegay lan muslim ahaay, haddii usu muslim ahaadahayna ma sheegan lahay. Kaasayna sagaalka USA tiri, sagaalka fa USA tiri gaali haya. Ilaahay mayban waxyooday Nabilaahi Muusa calayhi salaam inuusa eri: xaqun cala Allah, Ilaahay kordhiyey mayba waajibka eh ini sagaalkaas fac an yajcala inuuse sagaalka USA tiri iyo maca kiijo tumanaad Ilaahay inuusa naarjiyey ya Ilaahay kordhiye xaqee waay. Kii oo aawjay bes elaysheen usi aawjay ini Ilaahay jinaadis jeeyoon Ilaahay kordhiyey waajiba kaata. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ti eraayahay: man ictaza biciza aljaahiliya faaciduuhu bihani abiihi walaa tukinuuh. Lanki kafaana oo nasabkii jaahiliga haay, oboogayasahay oo oboojeyna gaalahay ama reerkanoosahay reerkana gaalhaay, Ilahay rasuul ma erayhe dikarka awjay qaniinsiya er oo dikarka aw kakadhika eray, waana aylanka sarbeebna er aw gaal e lanki kafaana aw ka dikirjay kadhika eray, waana aylan sarbeebna rasuulka sal alla alayhi wasalam. Ti Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu oo laha ka waryahay, culimada qaarna mayba ka sheegaan Nahaar ibnu Tawsica Alyashkuri lankilaraay yama eray: abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Awkay ma eray abi lislaamu, awkay islaamnimadu, laa aba lii siwaahu, aw kale milihi, ida iftakharuu hoobiyo dadka kafaaneen, biqaysin aw tamiim, reer Qays ama Qays iyo Tamiim hoobiyo kafaaneen, ana meeray awkay islaamnimadu. Markuu hadda Banu Xaniifa walayo deersi gaalnimadaas oyo ka halaagsamo doonaan una arago doonno, mayba sababay cunsuriyada noocaas oo kale. Dadka muslimiintana maylanka baahanya inay kubura aragaan alqabaliya, waliba waa cudur oo dilaa hoblankamado qalbaga ka gala, islaamkii iyo iimaankii iyo xaqii soo aragaw yo mayba ka hor surumeeyey lankun xaqo wada reer fulaamo daraadiya, lankun xaqo wada garaba sii lahay haddiuse reerkana haada lahay. Taasina waliba waa lanka ka halaagsame. Maylikinka baahnya lanka xaqo wada reerkaada ka dhalati lay ahaadi, reer kale lay ahaadi, qabiilka lay ahaadi, qabiil kale lay ahaadi, an takuuna macahu. Ilahay mare inama almu'minuuna ikhwa, walalaska garabsada waliba waa iimaanka wo islaamnimada. Maylikin an takuuna maca alxaqi xaytuma kaana, lanka xaqo wada hoob aawka ay aawka garabsi, hoo aawkan hayni lanka koodheer ayi lankaasay koodheera garabsiyaas. Wa kaana may haayeen akharu haaulaa'i han intiyo badan qad ittabacuu haano rahan ahaayeen hu Musaylama may baan raheena casabiyatan lahu, kihirinaan oo kooxda ama reerkanu daraadyo an kihirinyin, waa cunsuriya iyo qabaliya daraadyo an rahen manrana laa iimaanan bihi, rumaysanaan isu rumaysiyin mahayna. Faqad kaana bacduhum qaarsha may bahaayeen yaquulu ko erawahay ashadu may baqiray ana Musaylamata kadaabun, Musaylama inuusa beenlow ayi yaqire, wa Muxamadan saadiqun, nabilaahi Muxamadun run ayi, laakina kadaaba Rabiica, Rabiica beenlowje oo Musaylamo eh yo axabu ilayna higaana lanka jeelaan badanyi min saadiqi Mudara, Mudarkiiyo runto sheego oo Muxamed wara jira. Abubakar radia allahu tacaala canhu ma ernayhe ciidamadaas fara badan yo diyaari.
Dadka unka dorogna may bahaayeen Banu Xaniifa oo markaas Musaylamatu lkadaab oo nabanimo sheegaday hogaamiyahay. Hazama Musaylamatu, Musaylamaha dhebi awala jeyshin, ciidankii koowaad oo kharaja ilayhi usambahi min juyuushi lmuslimiina, oo ciidamada muslimiintana ka mid ah, biqiyaadati Cikrima ibn Abi Jahl, Cikrima ibn Abi Jahlna hogaamiyo. Waraddahu, waradda hanagi Musaylama hu Cikrima wahanagi calaa acqaabihi, cirboodii hakanagi. Cikrima ibn Abi Jahl, Abu Jahl lankila kasaay oo gaalnimada ka dhimiday oo Beder laka gooryayahay, ariishayna muddo badan gaalnimada haka rafaday, marka dambena Ilaahay islaamka waafagay, islaamnimadiisa wanaagsanaay. Haddii waliba waqaa'id min quwaadi lmuslimiin oo hogaamiye oo kamid ah hogaamiyaasha muslimiinta ee lan dagaalyahannahay, ciidamo fara badan uu soo wado Musaylamo landiri. Musaylamo ay dadyaha sheegnay may haayeen dad eedan baas doran ahay oo dad dagaalkana eedanka dheeraya waa ahaayeen oo mabda'a qabiilnimada iyo gaalnimadii rumaysan iyo ka dhimadaan diyaaran ah. Cikrima iyo jeyshkiisu wadi wah buri, wah ka adkaaday. Fa arsala diri lahu limusaylama ay indiray Asidiiqu Abubakar jeyshan haaniyan, ciidan lamaada la diri, biqiyaadati Khaalid ibn Lwaliid, ciidankaas lamaado hogaamiyahay Khaalid ibn Waliid. Xashada fiihi, xashada mayba ururiyey Abubakar fiihi fi ljeyshi wujuuha saxaabati, saxaabada haanajo ma muuqdeen oo min alansaari waalmuhaajiriina ka mid ah. Haddama lanka lala dagaalamahay lan gaalnimadiis markuu oo gaamurtiyeata awoodisna eedan wiinati, dadkii oo ma muuqdeen oo geesiyaalka islaamka haayeen oo rasuulka haka barbar dagaalamaayeen ya Abubakar un xuli. Wa kaana fii daliicati haaulaa'i wa haaulaa, haan i haan, yani ansaarti muhaajiriinta oo lahaa xuli, hormuudshu ay haayey Albara ibnu Malik Alansaari wa nafarun i koox oo min kumaati lmuslimiina, geesiyaalka muslimiinta ka mid ah, rigaasa lahaa xuli oo rigilo kasaaye ya lahaa xulay meel eray Musaylamo meel hasaara. Iltaqa aljeyshaani, lamay ciidanka kulumeen calaa ardi alyamaamati, dhulka Yamaama la eraawa ku kulumeen oo fii Najdin ah, Yamaama meyle Musaylamo deganaayo. Famaa huwa mahaana ilaa qaliilun walyarle hooba foodoba lis dare oo lis taabadi walyar kadib, xataa rajaxat ilaa hoos indhiida kafatu Musaylamata, Musaylama miisaan shay iyo wa asxaabihi iyo dadkiisu la socday. Miisaanka hoos lamada miisaan oo marka hore jimu kan hoosan dhiiga walbadanka jara. Marka rajaxad kafatu hoob la eray usi adkaadiya la kuwada lamada ciidan hooba foodo lis dari, muslimiintii xoogga laha saari, culayska ay waladay Musaylama ay dadshay. Wazulzilat alardu, dhulkiya la jiljili, taxta aqdaami junuudi lmuslimiina, ciidamadii muslimiinta lugaaja hoostay oo dhulka la jiljili. Wadafiquu mayba gudgaleena yataraajacuuna iniyo dibdib iyo nkanaqadan can mawaaqifihim meeliyo surnaayeen ini gadaal iyo nka gurudan yo gudgale. Xata iqtaxama ilaa haska rideen haska ciriiriyeen asxaabu Musaylamata fustaata Khaalid ibn Lwaliid, ee taliskii iyo teendhadii Khaalid ibn Waliid oo ciidanka muslimiinta hogaamiyaayey meeluusa teendhada ka dhisidi oo taliskii ilaahay hadeereen Musaylama iyo ciidamadiis si juyuushtii ama ciidamadii muslimiinta laanriyaay teendhadii Khaalid oo taliyihii ciidanka haay oo eheljeyna bilaanti saxaabada qaar markii dagaalka galaayaan dagaalkana dheeriye bilaanti hadda hawadada jira teendhada hadda ay ka jaray Khaalid islaantisa ka jar waa taliskii oo ciidamadaas fara badan ka taliyahay. Si han socdeen gaaladii may bahadeereena taliskii muslimiintii hadeereen. Waqtalacuuhu fustaadkiiyo siibay min usuulihi, teendhadii dhan way futugedi koro lan qaaday. Wakaaduu mayba ku dhawaadeena oo sigeena yaqtuluuna iniyo dilan zawjatahu Khaalid xaasdi ama islaantis, lowlaa an jaarahaa haddii haadan lahayn ini badbaadi waaxidun minhum, qofkoyo kamid ah waa kara reebi maahayne Khaalid islaantiisa dad dili lahay. Cinda daalika markaas baaliya markii aranta inta deerti waa jeeshki koowaad muslimiinta lahadiri oo yojabiyen, jeeshkii lamaad oo rifaa badan oo xol eka jarana iyo xoogga si lahansaari iyo shacra almuslimuuna, muslimiinta mayba dareemeena bilkhatari daahimi, khatarta Oo xooga badan hafood saartay yo dareema. Wa adrakuu, mayba ogaadeena, annahum yo in yuhzamuu, haddii la jebi, amaama Musaylamata, geeka Musaylama hortiis haddii yo ka jabaan oo markaasaas Madiine ka kanaqadaan, falan taquuma lilislaami qaa'imatun bacda alyowm, islaamka geeka kadib ini lugniin surnaadana ogaadeen. Oo Musaylama iyo ciidan intii habahan iyo Madiine markun toosan galo koran, waayo jeyshkii inka faylahay lahaa xoliya kan e wahobayo kanbayo buryan inta kale ka horkootana an dardaraaya. Wala yucbad Allahu, ilaahayna lan caabudaana, waxdahu shaleediis, laa shariika lahu, soo wadaagnan lahayna, fii jaziirati alcarab lanka caabudaana ogaada muslimiinta. Arrintii khatartii oo la ogaaday. Wahaba ay kahay oo booday Khaalidun ilaa jeyshihi, ciidan jeeye Khaalid dhax kahi. Fa acaada, mayba kanagay oo hanagay, tandiimahu, nadaamintiis, yacni guwaadii iyo qaabkii ciidankii iyo kaartidii dagaalka iyo bedele. Xaysu meel oo mayaza usooci, xaysu meel mayaza soocay Khaalid almuhaajiriina, muhaajiriintiya ka meri, can alansaariya ka meri. Waliba muhaajiriin amaare dhiniga ismara, waliba ansaarena dhinigan baxawe. Wamayaza may merey abnaa'a albawaadi, dadkii awlaado reer baadiga haayena ka meri, can haaulaa'i wa haaulaa'i. Reer ansaareed dadkii bir reer magaalan haayna isinin dhinigan baha, reer muhaajiriin waliba reer magaal haayna dhinigan baha way. Wa jamaca kulmi Khaalid abnaa'a kulli abin, laf kasta awlaadiye mayba ku kulmiyey taxta raayatin waaxidatin minhum, taxta raayati waaxidin minhum, lankayo ka mid eh yo calanka andhiibe. Reer bani fulaan intuu suruma lanko isin ka mid eh waa calanka landhiibe. Oo markuu hataa ansaartiya mayba laka dhikay jifi jifi landhiibe, reer reera landhiibe. Oo isin yabadhe etin inta suruma raayadan lankaasasin qobode, reerayno etin inta suruma raayada lankaasasin qobode, aw yarna saas oo kale saasa dadka lan shal saaray. Mayna saas lan weele liyucrafa salankasa balaa'u kulli fariiqin, ka kasta wacdarada USA dhikaw fi lmacrakati, reer kasta wacdaradayo markaas dagaalkay ku muujiyayaan salankasta, iyo waliyuclama silan ogaada min ayna yu'ta almuslimuuna, muslimiinta meelalah galahay reer ka nugul oo gaaladan ka ad adkaadna markaas dhinijay dadka muslimiinta lax galowna silan ogaada daraadiye iyo Khaalid saas an weele. Markii dadkii qaabkii hore lan dagaalamay waa laka bedeli oo noocaas lan saari, islaamnimadu guudna iyo oo laka dagaalamahay, may kalentaha galay eedi isan waal dhateen. Ansaar hoobi isin etin dhinigin ay muslimiinta lanku koynay, muhaajiriin hoobi isin etin dhinigin muslimiinta ay lanku koynay. Ansaarti dhatiye naftiis eedad xiladad saarana reer fulaanow isin nunugula dhinigin ayna lanku koynay ka dheedi. Wadaarad mayba wareegatay bayna alfariiqayni, lamadii koox dhatiyo, lamada fariiq waliba waa fariiqu lmuslimiin iyo fariiqu Musaylama. Yaa mayba wareegaday raxaa macrakatin, dagaal shiid maraashe, macrakadaas oo daruusin afkalis la galay. Macraka daruus may la ere markii eed iyo indorsanaato dad is aamahay oo kale dersiga gooska la ere, macraka oo liska shiidimi ya dhagaagay. Macrakatin daruusatin maylaya macrakatin shadiidatin muhlika, macraka daron oo laka helaagsamow yala dadlamadii daraf oo markuu isku horkooya lankasta markuu dhiyeelay mahoba horta tumun qofad kuhobata korkoraasa adeena ku kordhiyaasa leeba gadaal naqasho injarni. Lam tacrif yankasna xuruubu lmuslimiina, dagaaladii muslimiinta iyo galaayeen, mankasna laha macrakadaas nadiiran, macraka la mid eh, min qabl horay dagaalkaas oo laka galay meele dagaalada muslimiinta horna aan galeen haddii la barbar dhika dagaal ha ka dhowaado walla waayo. Wa habata ay sugnaaday qowmu Musaylamata alkadaab, Musaylama qowm iya sugnaadeen, fii saaxaati alwaqa, gobogi dagaalkii ha ku sugnaadeen, habaata aljibaali araasiyaat, buuro weyn si in sugnaadayaan yan sugnaaday. Walam ya'bahuu man aaba weelna likasrati maa asaabahum, waloya asibi badnaantiyo, min alqatli oo dil ah san hoobadaaya muslimiintii oo go'aan ha qaadeen ka horseedena yo silan deediyow kakasta dhiyeelayma bosima ka dhagaagaw. Wa abda almuslimuuna, muslimiintana may muujiyeena, min khawaariqi albutuulaati, geesinimada oo caqliga bini aadamka ka baxsan maa shaya muujiyeen.
Low jumici haddii la kulmi lakaana uu sahaado lahaayey malxamata. Malxamada dagaalka eedan dorogna way ere may kale malxamo la ere haddii sheekha isukuwade shucarada yaa mayba suubii jareena qasaa'idiyo tiryaayaan shaacirka may faday inuu isan ka sheekayo shicirna gaba inuu isan ka sheekayo dagaal eedan doronaay dagaalkaas qaabka usan dhi iyo dadka hogaamiyaayeen iyo jeeshka isuusahaay iyo tiradiyo qasidada noocaas oo kale ma la eray malxama la eray. Waana sheekha dadtaas may kale malxamo la eray dagaalka eedan dorogna way ereeb. Markin dagaal hayti ba haddii la kulmin lahay may naqada lahayti malxama hoos maynin kale almalxamatu camalun shicriyun shaqo oo gabay oo kabiirun eedna weyn yunadamu fiihi yunadamu oo laka nadamiyow fii wasfi alxuruubi dagaalada tilmaantiye iyo wa juyuushihaa iyo ciidamadiiya iyo abdaalihaa yaa meeler malxamo la eray. Markuu macrakada ama buduulaadka muslimiinta maalintaas yo muujiyeen haddii la aruuri oo markaas gabay laka dhiki may baxaada lahaytay malxamatan malxama oo min rawaa'ici almalaaxim malaaximta hanka fafayliya naqada lahayd. Mihaal yara markuu noo siiyahay sheekh. Fahada kan Thaabit bnu Qays, Thaabit bnu Qays insha Allahu taala tarjumadiis mayna ninkooyi doontehe kitaabka dhatiisa ninkooyi doonte saxaabi jaliil oo Thaabit bnu Qaysa kan xaamilu liwaa'i alansaar lankii raayada reer ansaareed lanki insidi dagaalka haddii la galahay dagaaladaasna walaa farqan dhahay markaas meelka dagaalama jiray calan jeeshku ciidamadun qaybtun ama gruubkun lanka hogaamiyahaya raayada lan dhiibe raayadaas intiba teeganta jeeshka lanki midig jara lanki bida jara qaybta hore qaybta dambe handhatay raayadaasaa fiirsadaayan raayadaas soo badhiida ciidankaas jabe maka haysat saas daraadiya lanka raayada lan dhiibo mayla faday lanka inka adag qaybtaha ka horjeedana may babeegsadaayana xaamilu raaya way beegsade. Waayo haddii masalan kunkalaada hadilla iyo xaamil raaya inaada dilla kaasa qaalisan xaamil raaya homado dhulka dhi ciidankaasi indhamaad ka dagaalma umale. Thaabit bnu Qays maalintaas may lan dhiibay raayada reer ansaarada lan dhiibay. Fahada kan Thaabit bnu Qays xaamilu liwaa'i alansaar ee reer ansaareed raayadii lanka sidiyo yataxanadu isbarfuumiye xanuud iyo maray catar landhimadahay ama dardaaramahay oo kale xanuud iyo marsadi wayatakafanu kafantisna gallan wayaxfiru may boqoday linafsihi naftiis unqoray xufratan god oo fi lardi dhulka fayanzilu degay oo gali fiiha xufradiya gali ilaa nisfi saaqayhi ilaa xoogdog iyo bardhiyo yaala dhulka lacala haddii naftuun la kasuwaayo kooy rooraya galla ay dhaqaaqnee daraadiye guda qododi kafantiis inka jarta lugaajee geli lanka lanteeg tiirteegan oo kale raayadaas an hayo meelay ka dhimado kormaa hataa haddii hooga laha saara ma dhagaago. Xafara mayba qoday linafsihi xufratan god oo fi lardi dhulka fayanzilu fiiha degay ilaa nisfi saaqayhi ilaa nisfi saaqayhi ilaa lamadiis shanshadood ama lamadiis hoogday dhatiyo laakadeero ama nusdho. Wayabqaa may bahaaday Thaabit haabitan koo sugun magaajayba Thaabit haayey fii mowqifihi boos iyo ku sugnaadi yujaalidu xaal ay koo difaacow can raayati qowmihi qoomshay raayadii soo difaacow xataa khara ilaa usadhii sariican haal ay koo dhulka laka tuuray shahiidan oo shahiida meeli islugaadii ka qoodi meela ka shahiidi. Wa hada kanna Zayd bnu Lkhadaab lankilaarahay Zayd bnu Khadaab akhuu Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhuma Cumar walaalashayu yunaadii fi lmuslimiina muslimiintii an qayliya markii seefo oo hiribjo isdardaray yamayliyaa Zayd bnu Khadaab ayuha almuslimuun ayuha annaasu dadow gaduu kidhiga calaa adraasikum gooyo isku qobada wadribuu garaaca oo dhawa fii caduwikum cadowgiina dhawa wamduu quduman horna un socda lankaas ilko isku qoboday oo gaalada dhaway horaheen socday. Ayuha annaasu dadow wallaahi ilaahay ka dhaaraday laa atakalamu anoo Zayd e ma hadalow bacda haadihi alkelima kelimadaas haddaana siin la hadalay gadaaldiye ma hadalow abadan weligay mardam ma hadalow eri xataa yuhzama Musaylamatu ilaa Musaylamo la jebi ow alqa Allah ama ilaahay la kulo hadal kale ma u dhegaasan eri hoo ana hadalooba ilaahay baa lisa ka hadali ama Musaylamo la jebi hadal kale ma ka hadalow eri.
Markaasa fa udliya anaa dhiibiday ilaahi, ilaahay hejaya bixujatii, xujadaan dhiibiday ilaahu anaa intay tabartay hayti islaamka difaaci iyo erey hooban ilaahay la kulum. Uma intaas kadib kara mayba weeraray Zayd bn Khadaab cala alqowmi, gaaladiia weeraray. Famaa zaala mazuulin yuqaatilu xaalay koo dagaalamo xataa qutila ilaa la dil usul meelo ka shahiidi. Wa hada kanna Saalim mawla Abi Xudayfa, lankila araa Saalim mawla Abi Xudayfa may kamid ayaa raggi rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaarka un xusi fi saxiix Albukhaari ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: istaqra'u qur'aana min arbacin. Rasulka mar afar qof qur-aanka ka barada: Ubay bna Kacab iyo Cabdullaahi bn Mascuud iyo Mucaad ibni Jabal iyo Saalim mawla Abi Xudayfa. Mahaylan qaari u ahay oo rasuulka sal allahu alayhi wasalam eedan tixgeliyi jiray oo saxaabada qur-aanka baradeen eedaan badanay, laakiin rasuulka afartaas ma er jiray, qur-aanka afartaasay ka qaadaday. Saalim dadkaasa ka mid tahay. Wa hada kana Saalim mawla Abi Xudayfa yaxmilu xaalay koosida raayat almuhaajiriina, muhaajiriinta raayada walan dhiibi. Xaamilu raayat alansaar aragnay Haabit shahidi. Muhaajiriinta guud ahaanna dadka qiibsama, laakiin muhaajiriinta ka guud ahaanna raayada ilan dhiibay Saalim mawla Abi Xudayfa. Fayakhshaa calayhi qowmuhu, fayakhshaa qowmuhu, qowmkii obsadaayan calayhi Saalima an obsadaayan ama la dilo waa may ka obsadaayana an yadcufa inuusa taag dorsada ow yatazaczaca ama argagax galo hoogaha fuliynimo ama gal yaa ka obsadaayan ama lay Saalim inti xoogaha obso dareemo, waayo inta walma inisreebadahayo markaas yodhi xaamilu raaya hooba gadaal handararoo la arag dadka la surmaayana dadka lama surmaaya, waayo hogaankii dhan steerinkii dhan xaamilu raaya wahay. Markii Saalim lan dhiibi raayadii muhaajiriinta yaa qoomkii ama ragii muhaajiriinta mayba ka obsadeena Saalim ama lay xoogaha dacfi ee hagala. Faqaaluu lahu man areena: inaa una lanakhshaa mayba ka obsadaane an nu'taa inina ninkakooyo min qibalika higa Saalimow jihada le amnaha kun anoo gale ya ka obsadaay. Faqaala meeray Saalim: in uutiitum hoob la siinkakooye min qibalii jihaday hoob la siinkakooye fa bi'sa mayba xumaaday, fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuunu, lan qur'aan humbaarasan xun ya an ewer hoob ana jihaday la siinkakooye lan qur'aan kasta oo xun aan ahaadee wer inka obsatentaas. Uma intaas kadib kara usunu mayba ku rogaal celiyey oo weeraray calaa acdaa'i illaah, ilaahay cadowshay, karatan rogaal celin oo baasilatan libaaxnimo ka dheehan, xataa usiiba ilaa usuna la asiibo USA shahiid. Intaas waliba miisaalo oo Haabit ibnu Qays, Zayd ibnu Khadaab, Saalim mawla Abi Xudayfa lankasta mayba argahaytay butuulaadka isu muuji. Walaakina butuulaati haaulaa'i ha yeeshee regun hange butuulaadsho jamiican dhammaantiyo tatadaa'alu yaraadas amaama butuulati Albaraa ibni Malik, hooba la barbardhika ama loo horjeeyey Baraa ibni Malik butuuladuusu muuji radia allahu canhu wa canhum ajmaciin. Rigaas geesinimadaas yo muujiyen, geesinimada Baraa hooba la ka horjeeyey haan walba may ka jees kaun haddi ka sheekayna fadahayn. Dalika arrintaas weliba waa ana Khaalidan, Khaalid bn Waliid, xiina ra'aa markiusa aragi wadiisa almacrakati, macrakadii karkarshe, wadiiska may balan isticmaalay tanuurka, tanaarka oo manfada lakuduba ya wadiis la era, may la eray xamiya alwadiisu, tanaarkii karkare. Markuu dagaalka markii oo safayl habada in iska dhiida habada isqobsata oo iska shiilantiya may la eray xamiya wadiisu lmacraka, macrakadii dabshee waliba safaylan karkari la eray ama tanaarshe. Ana Khaalidan, Khaalid, xiina ra'aa markiusa aragi oo wadiisa almacrakati, tanaarkii macrakada, yaxmaa usoo karkarow wayashtadu dorsadaw markiusa aragi ya Khaalid iltafata mayba fiiriyey ila Albara ibni Malik, dhankii dhalinyarada haayey cajiibka haayas an fiiri. Wa qaala ma erey Khaalid isoo la hadalow Bara ibni Maaliga ma erey: ilayhim yaa fata alansaar, haye adilikii halaaye lanka dhalinyarada reer ansaaradow, ilayhim yaa fata alansaar, yehejo yaa fata alansaari, ansaartii kuriishayow. Mayba laka dhikay reer ansaarad dhan lanka dhalinyarada haysan oo shiriyeysi iyo kale laka dhikay. Haye markuu yehejo waa la eray.
Yacni howlo adkaatay he, markii howlo adkaata langlaga lambahsaday geekahe may la koofaday walaakiin duwanahay inay halabatiyele. Faltafata Albara mayba fiiriyey ilaa qowmihi, qoomjee fiiri. Wa qaala ma eray: yaa macshara alansaari, reer ansaaredow, laa yufakiranna ay ka fikirnay axadun minkum lan isinsin ka mid eh birujuuci ila almadiina, naqasho Madiina lan isinsin id ka fikirnay. Falaa madiinata lakum bacda alyowm, geeka kadib Madiine malihdin, Madiine dhamaad. Wa inamaa walkalma huwa allaahu waxdah, Ilaahay bes eh, uma aljanna. Geeka hulaha dhamaad, lankii islahaye dagaalkun laymadoo dhamaada idilay kanagata ma jirto ergeek walnaqado ma jiro. Uma intaas kadib xamala weerari Bara ibnu Malik cala almushrikiina, gaaladiya weerari. Wa xamaluu ansaartina weyaan weerara qaadeen macahu iyo on la socdaan Bara ibnu Malik. Wambara bahi oo Bara ibnu Malik yashuqu xaal ay koo tarigaw asufuufa, safafka gaalada, gaaladii safan seefo jesan haysadan yamadaa sisu seeftanka safaw madhaha gale haka dhaha moode haddana saan dhaha made usuna seefta wali kuhobada kuhobaday wala shafahay. Wayucmil wuu soo markaas camalsiyaw asayfa seefte fii riqaabi acdaa'i illaah, Ilaahay cadowshay qoortiyo usoo seefta markaas kakashaqaysiyaw, xataa zulzilat ilaa la jiljila aqdaamu Musaylamata wa asxaabih, Musaylama iyo dadshay luqaaji loo jiljilidan. Falaja-uu mayba magangaleena oo korooreena ila alxadiiqati, beerti allatii beertaas oo curifat lankasay fi taariikhi, taariikhda lankasi, bacda dalika maalintaas kadib mayba lankasay beertaas bismi xadiiqati almowt, beerti geerida, beerti lankasi. Beer wiin ahayti oo gudaajena eed waascan e derbijana eedan dheeriyin. Markaas alxadiiqa waa la era jiray, laakiin maalintaas wariki dambeeya may la eray xadiiqat almowt. Mayna saas lan eray? Likasrati man qutila fiiha, badnaanta inta dhatiya laka dili fii dalika alyowm, dadka dhatiya laka dhamaayey yo eedan badanaya. Aragu doona 20,000 dadka badana markaas meeli laka dhamaay, 20,000, lama kun ma eg, 20,000 dadka badana meeli laka dhamaay. Kaanat xadiiqat lmowti, beerta geerida may bahaytay haadihi tan ee raxbat alarjaa, jahooyin iyo haano waasaca ahaayeen, saamiqata aljudraani, derbiyaaljeena haano dhadheer ahaayeen. Fa aqlaqa Musaylamatu, Musaylamo may baha hiriday iyo alaalaafu almu'allafa, ikumunaankii kun oo min jundihi ciidamadiis ka mid eh, calayhim kordho may baha kiirideena abwaabaha, beerti iritooji, beertiya kubuisimen xerada hadda 20 jaro oo kaleya matalaas kawaasacsanayta, laakiin intii xerada kubuisimen albaabada hiride mayna leta derbi la fuulo koro leto dhufeys laka dhikado kor xeradiya kubuisimen derbiyaalkii ha fuule. Wataxasanuu mayba ku dhufeys dhikadeena bicaali judraaniha, derbiyaalkii dhadheer. Wajacaluu mayba gudagaleena yumdiruuna almuslimiina, muslimiintii un roobayan binibaalihim filaarasho min daakhilihaa, beerta dhatiye. Fatatasaaqadu filaaroyaha hoobadayan calayhi muslimiinta kordhiyo tasaaqud almadari, si roobkan hoobado. Muslimiintii beertiya gadaalsanka jaran kumunaan kun kakasadi filaarays untuura meega filaar hoobadaas. Dadki muslimiinta markun koral hankashibi meelyo ka galaayana meeditini hidinta derbula fuulu koran male dhufeesa lanka jar xarantii may nagatay wal iska hiringa nagatay gaaladii culeysa deeri, laakiin meel lang maro kor male beertiya ka buuhan derbigii dhufeysya ka dhikayan albaabadana hiranyin. Cinda dalika markaas baaliye yataqadama ayha hormaray miqwaaru lmuslimiina, ee geesigii muslimiinta albasil oo libaaka ahaayey Albara ibnu Malik yaha hormaray. Markii aragay xaalada cakiranti, xaalad hoba cakiranti lanfuro lafaday ogda xaaladii hoba cakiranti, Bara ibnu Malik yaha boodi. Wa qaala ma eray: yaa qowmu, dadkayow, dacuunii ani irida calaa tursin, gaashan, gaashanko godle, gaashanka ani fadhiisiya hoore oo kale. Warfacuu atursa, gaashanka koranka qaada, cala rimaaxi, warame. Uma qdifuunii ii tuura ila alxadiiqati, beertaan ii gema, qariiban min baabiha, albaabka baalis ii dhah gema. Fa imaa an ustashhada, ima ani ana shahaado hela, wa ima an aftaxa lakum albaab, ama albaabkiina lamadaas le ka dhahay. Arrinta hobasanaqatime eray ana gaashan ee iriday gaashanka warame ka qaada reed ii dhah tuura gaalad an lama lay naqadaas.
Albaabkaas siin fure amaan Ilaahay la kulamay shahiide. Halkaas oo kale hebelo oma shahiide may ka obsadaayo dadku dhangaa shuhadada wala tiri kormale kumunaanga dhimadaas waliba xalnaqado walow kumunaan qofka dhimita way suubiyeen le. Wa fii lamxi lbasar, ilbirigsi gudaashe, iyo jalasa Albara bni Maaliga fadheedi calaa tursin, gaashanjee ka fadheedi. Faqad kaana may hayay Baraa da'iila aljismi, lancaate aw ahaay weedhee, naxiilahu isku macno waay, da'iila aljismi lanjir yar ahaay, naxiilahu oo weedhe. Warafacatu mayba koron qaaday casharaatu rimaaxi, tumunaan oo warame eh, fa alqatu mayba kariday fii xadiiqati almowti, beertiya bunqulfulkasi, bayna alaalaafi almu'allafa, kumunaan kun gaale e dhatiyo oo min jundi Musaylama ka mid ah istishaadiya tata. Fanazala degi Baraa ibni Maalik calayhim kordhowa degi nuzuula saaciqati oo jajafi onka degaas oo kale anka degi. Wamaa zaala makuzuulna yujaaliduhum xaal ay kowla degaalamow amaama baabi alxadiiqati, beerti albaabkiisu kala degaalamow, wayucmilu iska ka shaqaysiyow fii riqaabihim qoorojo asayfa seefta, xataa qatala ilaa usidila casharatan minhum tumiyon ka mid ah meelo dhiki, wa fataxa albaaba, albaabkiina furay. Wa bihi mayba furay albaabka waxaal bihi qobadisna ku sugunta bidcun wa hamaanuuna jiraaxatan, 80 i dhowr dhaawac oo min bayni ramyatin bisahmi oo inaska jaran filaarlaha ka gemi, aw darbatin bisayf ama seef laku dhow. 80 i dhowr darba ya ka dhiigis, wali filaare laka dhow, wali waran e laka dhow, wali seefe laka dhow, wali Deerow deero lagma haye lanfiyaw mahayna markaas markii albaabka furay, laakiin gaalo badanna dhamaay hadafkii ujeedada lahaayeena usideera albaabkiina fur. Intaas may baan dheeraysay Bara ibn Maalik shahaadi raadiyay, ilahay nin la kulmo fadaay, shahaadadii markaas ma helna, laakiin nasrigiina Ilaahay subxaana galantiisu iska siiya. Fatadafaqa almuslimuuna, muslimiintii ha shubameen calaa xadiiqati almowti, beertii geeridii ha ka shubameen, min xiitaaniha derbiyaalge wa abwaabiha iriteeshe, wa acmaluu mayba ka shaqaysiiyeen asuyuufa seefo fii riqaabi almurtadiina, dadkii murtadiintahayen qoorasho yo seefto baren, allaadi'iina oo megangalay oo dhufayska dhikaday bijudraaniha beertasi derbiyaalge, xataa qataluu ilaa muslimiintii dileen minhu murtadiinteedu qariiban walku dhow min 20,000, 20,000 walku dhowa markaas meelo la dhigay. Markuu ciidankii muslimiinta oo dhima hernay 40,000 ahay kalbar oo kale meela laka baktiisi. Wa wasaluu mayba deereen muslimiintii ilaa Musaylamata, Musaylamana galantaha ka dhikeen, fa ardowhu dileen sariican haal ay koo dhul ka dhikaan Musaylama ina la dhigay. Xumila Albara bin Maaliga laha qaadi ilaa raxlihi, may lahan qaaday meeli markaas tanidis hayti idis hayti, liyudaawaa fiihi markaas liyudaawaa silan daaway fiihi fii raxlihi idis lanka daaway daraadiyo meelo lanka qaadi. Idisma ee gurigiisu deganaay jeesh muslimiinta meelo markaas oo mucaskar ka dhikadaayan ama meelo markaas xarunto ka dhikadaayan dadka majmuucada ama koxkooya mayba digaayan markii markaas meel isu deganaaya la kuwada. Wa aqaama nagaadi calayhi calaa Baraa nagaaday Khaalid bin Waliid shahran bil ya dul fidhi, yucaalijuhu hal isu daawayo dhaawacii hadeeri daraadiye jeeshka muslimiinta meelo degan bil ya usu la kor deganaay Baraa ibn Maalik oo la daawayaay oo min jiraaxihi oo dhaawacyadii hadeeran laka daawayaay, xataa adina Allaahu ilaa Ilaahay usan ka ogolaaday lahu libaraa bishifaa'i caafimaad. Wa kataba oo Ilaahay usan ku qoraay lijundi almuslimiina muslimiinta ciidamo iyo calaa yadayhi lamadiis galnyaad oo Baraa lamadiis galnyaad annasra guul Ilaahay subxana usan ku qoraay. Arrintusuudi may naqatay guula naqatay. Taas oo kale marka mayba ka qaadaase darsiga iska caadiga ah diintun isan aragahay tagna hana deersi rabbi salli le mahani deersi diintun rabbi salli huwa jaliil mahani deer rig badan iyo naftihan xori mayna dareemo kortaana dagaalo badan maanta la galo oo lala yaabow dagaalo ku daro inay saxaabada galeen oo weli kasii adag. May kale kasta kortaana geerida Ilaahay subxaanahu watacaala galantiisa ka jarta lanka waktigii ajaliskoyta ya dhimada.
Wailaa kumunaan kun oo ciidan ah wali falaar haysada, wali waran haysada, derbijo ka jaran, lankii la qaaday laka dhahridi, lankaas ma malaysad lan la qaaday laka dhahridi bisad ama nyaanyurmey diyaar kamid ah jiir laka dhaha tuuray oo kale ya ka dhikanyi. Bara ibn Malik radi Allahu lamaadaba use inuuse badbaadow inuuse shahido lamaadaba diyaaran ahay. Mayna ogaayey nafta waktija hooba la deero ma badbaadas. Mayna la eray lanka geesiga Ilaaha garabsha sidiisa fulayow dhimada, lanka fulay iyayow dhimada, lanka geesiga oo meelo khuduurada ee lanta galiya hanagade lan lahayn inti galo waan hakanagade. Bara ibn Malik radi Allahu tacaala canhu kumunaankii kun gaalada dhatiyo intiisa gali oo iska dheh ridi oo ka shamuumeen wali usu dilow dili yaa ujeedadiisu Ilaahay albaabkiina furi, waana ma dhiman, waana badbaadi walbadanaa ka dhiyeen dhaawace. Maca daalika albaabka muslimiinta meeli ka hirinaayeenna ha ku furi, muslimiintina galeen, gaaladina walina laqobad walal dhamaayo naqdeen ilaa markaas murtadki inkuwiinayey Musaylamatu lkadaab gaalkii hayeeye meeli ka dilan. Dalla Albara ibn Malik intanin rogo bilahi tawfiiq.